Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa malawax laba nooc, maasha Allah tabaaraka Allah. Noocan aad ujeedaan iyo noocan kaleeto aan saan u habeynayno. Ka faa'iidaysi wacan, afurka aad uu ku anfacaya. Burka malawaxda waa uu noo diyaarsan yahay. Marka u hore birtaawadan dabka saaray, burkii ayaan kusoo shubayaa, hal xab la idin tusinayaa. Marka u hore bilaa saliid ayaa karinaysaa malawaxda. Burkeeda sida adiga aad rabtid ama aad u taqaanid u qaso, ma fahanteen? Mar badan anoo qasay soo geliyey, taas waqti linkagama dhuminaayo. Malawaxdii burkii wuu noo diyaarsan yahay. Xabadii koowaad ayaan kusoo dhajiyey, waa ujeedaan. Wax yar ayaa sugaysaa markaad dhinac kale u gedisid. Intaas ku filan. Malawaxdii oo dhan saan ayaan kusoo dhameynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Marka hore bilaa saliid ayaad karinaysaa malawaxda. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay cabbage iyo karooto. Waxaan rabaa inaan hagaajiyo qudaartii iyo wixii aan gudaha u gelin lahaa malawaxda, aan ku habeyn lahaa. Qaabka ugu macaan oo u samaysan kartid malawaxda, maasha Allah tabaaraka Allah. Afurka aad ayay kuu anficaysaa, casho fudud ay kuu noqon kartaa. Daawasho wanaagsan. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay, muuqaalka hadduu idin soo gaaro, like-ta noo saara, waad mahadsantihiin. Intaas kadib cabbage iyo waxaan soo qaatay karooto laba xabo iyo basal, barbarooni laba nooc ayaan soo qaadan doonaa insha Allah, aan jarjari doonaa. Intaas ayaan rabaa inaan isku hagaajiyo iyo hilibka malayga. Hilibka doontid ayaa isticmaali kartaa. Soo dhadhawaada, muuqaalka dhammaysta si aad uga faa'iidaan insha Allah. Intaas kadib kan waa barbarooniga gaduudan. Kadib waxaan soo qaatay barbarooniga jaalaha ah. Sidoo kaleeto qudaar alaaliyo qudaarta adiga aad jeceshahay ayaad ku darsan kartaa. Kadib waxaan ku darayaa ugu dambeyntii hal xabo oo yaanyo ah. Digsiyaan dabka saaray ama maqli. Kadib waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan soo qaatay hilibka malayga laba xabo. Hilibka malayga oo gasacaan isticmaalaya. Haddaad doontid hilib shiishiid ama hilibka rabto ayaa isticmaali kartaa. Malawaxda koowaad hilibka malayga ayaan ku hagaajinayaa. Malawaxda labaadna waxaan ku hagaajin rabaa suqaar. Maasha Allah, alaab isku dheelitiran waa laga sheekeyni karin. Intaas kadib digsiga markaan dabka saaray, waxaan kusoo riday, waxaan ku shubay wax yar oo saliid ah. Waxaan kusoo daray hilibkii malayga. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa qudaartii, hal mar kusoo gedinayaa. Alaabtan ayada dhanba 2 daqiiqo lee la rabaa in la kariyo. Wax weyn oo dabka ay sii saaraanaysa ma ahan. Qudaarta unbaan rabaa inaan dabka tusiyo. Intaas kadib qudaartii oo dhan aan kusoo gedinayaa, cabbagekii, karootadii, maxaan ku rahdaa, basashii iyo yaanyadii. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda xawaaji isku dardar ah, qaadada haafkeeda oo barbarooniga shiidan, qaadada haafkeeda oo maxaan ku rahdaa toon shiidan, wax yaroo cusbo ah. Xawaaji alaali xawaajiga haystid ayaa ku darsan kartaa. Intaas kadib saas usoo walwalaaqayaa. Asaga dhanba 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo bisaan rabaa inaan kariyo. Qudaarta inaan aada u bisleeyo ma rabo. Intaas hadda ku filan, maasha Allah. Ujeedaan, hadda waa ka dejinaynaa. Waxaa la rabaa qoqoyaanka inuu ka dhamaado, inaysan qoqoyaan ay kaa yeelanin ayaa la rabaa. Ugu dambeyntii waa kaasaa. Wax biyo badan inay kaa yeelato, macnaha malawaxda ay kaa haleysa lama rabo. Waxaa soo qaatay malawaxdii. Marka hore dhinac kale ayaa u gedinaysaa. Markaa sidaa dhinac kale ugu gedisid, waxaan soo qaadanayaa qaado. Qaadadii aan kusoo saas ugu soo qaado qudaartii, halkaas ayaan u saarayaa. Haddii aad ka badisid, hadhow waxay kaa noqonaysaa wax weyn oo buuran ay kaa noqonaysaa, ma fahantay? Asxan ka yaray. Intaas kadib waxaan soo qaatay cheese mozzarella ama farmaajo, qofba suu u yaqaano. Kadib waa soo lalaabaysaa. Uma baahnid xitaa inaad bur marisid haddaad doontid, laakiin waa caadi, bur yar waa marin kartaa si uu si fiican isugu dhago. Qaybta koowaad saan ayaa usoo hagaajinaya, saa ujeedaan, maasha Allah, aaday u fududahay. Birtii oo dabka noo saaran oo dabki markay birta birtaawada markay kuleel noqoto, dabka u yareynaysaa, kadib waa saaraysaa. Xabadda labaadna sidoo kaleeto halkaas ayaa qudaartii u dhiganaysaa iyo maxaan ku rahdaa alaabta soo hagaajisay. Kadib waxaa soo qaadanaysaa cheese mozzarella. Haddii aa haysanin, qasab ma ahan, waad ka dhaafi kartaa. Kadib saas usoo lalaabaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Malawaxdii oo dhan saan ayaan usoo hagaajinayaa, saa ujeedaanba. Way fududahay, dhadhankeedana lagama sheekeyn karo. Dhinaca kaleeto birtiaan soo saarnay, saa ujeedaanba. Saan hadda markaa u saartid, wax yar markuu hoos ka gaduuto, dhinac kale ayaa u gedinaysaa. Saliid ama subag wixii aad jeceshahay ayaa ku dubi kartaa. Markaas wax yar aad isdhahday hoos ka yara gaduutay, waxaa sameynaysaa dhinac kale ayaa u gedinaysaa. Ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax yar oo saliid ayaan ku dadaadinayaa. Kadib saas u warwareejinayaa si maxaan ku irahdaa kor iyo hoos gaduud uga noqdo. Dhinaca kale ayaa u gedinayaa, waa ujeedaan, maasha Allah, qaybta hoose gaduud ayuu ka noqday. Saas le u gedinaysaa, dabkana dab iska caadi ayaa ku karinaysaa.
Mid walba saana usoo habeynayaa, hadda diyaar waayo, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa saxankii ayaan kusoo diyaarsanaynaa malawaxda qaybtii koowaad. Saan ayaan usoo sameynaya iyadoo dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ha i dhigin waaye. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay yaanyada jibsiga ama suugo yaro dalac bilaasha soo qaadan kartaa, ama sidiisaaba lagu cuni karaa. Xataa qasab maaha inaad suugada usoo qaadatid. Intaas kadib waxaan rajeynayaa qaybtii koowaad inaad ka faa'iideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Xabadii koowaad, bismillaahi raxmaani raxiim, waa ujeedaan gudaheeda saas ayuu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Dhinaca kaleeto nooca labaad malawaxdii noo diyaarsan ayaa soo qaadanaysaa, saas ayaa isugu soo laabaysaa. Markaa isku laabtid kadib waxaa soo qaadanaysaa hal qaado oo maxaan ku rahdaa suuga dalac bilaash ah. Waxaa noo diyaarsan chips iyo karooto isku soo hagaajinay. Dhinaca kaleeto waxaa waaye baby spinach, ama waxaa u isticmaali kartaa kabsar caleenta. Intaas kadib markaa maxaan ku irahdaa suugadii aan mariyey, hilib suqaarkaan kor saaray, jibsigii iyo karootadii aan dul saaray, kadib basal yar aan ku dadaadiyey, kadib baby spinachkii oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku kor dadaadiyey. Ugu dambeyntii waa kaasaa, maasha Allah. Baby spinachka ma u baahno, waa koostada oo yaryariista ah, uma baahno in la kariyo. Koostada uma baahno in la kariyo, ama waad karin kartaa ama maxaan ku irahdaa sideeda ku isticmaali kartaa. Anaga salad ahaan u isticmaalnaa, maxaan ku irahdaa baby spinachka. Wax yaroo buraan mariyey, kadibna saas isugu dhajiyey. Birtaawadii aan sii saarayaa. Tan waxaaba dhuxushaas ayaan isticmaalayaa. Intaas kadib birtii markay noo kululaatay saliid ayaan mariyey. Xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Ayadan waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Mala wax iga dhahan ku dheh, caadi ma ahan. Yaa ani hadda is ammaanoyaa amaanayo waaye. Wixii dhiirigelin ah like iyo share waa xaggiina. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina, waa idinkaga mahadcelinayaa. Waa ujeedaan, maasha Allah. Intaas kadib wax yar lee sugaysaa, hal daqiiqa camal. Markay hoos ka gaduudato dhinaca kale ayaa ugu danaysaa. Xitaa haddii dhuxul aa ku karinaysid, waxaa waay dabka le u yaree, dhuxusha ha ka badinin. Saas quruxda badan ay kusoo baxda ujeedaan. Inay kaa gubato lama rabo, waa inaad saa u agtaagnaatid. Waxa dhan way bisil yihiin, waxaan rabnaa inay isku dhegto oo malawaxdana ay noo gaduudato. Wax yaroo saliid ayaan ku dadaadiyey, kadib dhinac kale ayaan u gadinayaa. Muuqaalka ha noqdo kii ugu like-ta badnaa, waa iga codsi, waa mahadsantihiin. Intaas kadib dhinac kale ayaan u gadiyey sidoo kaleeto. Waxaan sugaynaa hoos intay gaduud ka noqonayso. Malawaxdii dhan hadda diyaar waaye, maasha Allah. Waxaa soo qaatay saxankii aan kusoo diyaarsaday. Dhinaca kaleeto waxaan weelka kusoo shubay wax yar oo mayonnaise ah iyo maxaan ku irahdaa yaanyada jibsiga ayaan soo diyaarsanay. Wixii marka adigaa jeceshahay ayaa ku cuni kartaa. Ugu dambeyntii saas quruxda badan ayay kusoo baxday. Ha idhigin waay, ma fahanteen? Waxaan rajeynayaa labada nooc ba inaad ka faa'iideen. Muuqaalka like noo saara, hal qof hal group inta awoodaan u share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tahay khayr iyo caafimaad. Mac salaam.